War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war culummadu ha soo kacdo, war ka run sheega, war fidna waa hurudahalayidhi, fidnada duulaa kiciyow haya, war cidda kacaysa farta ha lagu fiiqo, dowladda ha loo sheego.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah duubabka Mudulood waxay baaq nabadeed kaga soo saareen dagaalka labada beelood ku dhex maray maalmihii lasoo dhaafay deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duubabka Mudulood ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalada, halka kuwii ku dhaawacmay caafimaad degdeg ah ay u rajeeyeen. Maalmaha soo aadan ayay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada ay dagaalada ka dhaceen. Ugu dambeyn, mas'uuliyiintii ku baxay dagaalada ayay ku ammaaneen doorka wanaagsan oo ay ka qaateen nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle.
Dadkan waxaa isugu keena halkan oy guryaha uga soo baxeen inay dadkaas walaalaha ah oo ahalkoodii oo cadkoodii oo maalin walba go'aaya inay la dardaarmaan, inay baaq nabadeed u diraan, inay akhyaarta ku baxda bogaadiyaan, inay ayaguna daba kacaan oy mataqaanaa deegaanadaas dagaalku iyo debku ka socdo ay iyaguna tagaan. Halkaasuu baaqaynu daaran yahay maanta. Waxaan rabnaa oo kaleetood dadka kale oo waxgaradka ahoo Muduloodka ka dhashay oo amba hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanna iyagana inay arrintaas qofkii ficil uga qayb qaadan kara iyo mataqaanaa iyo qofkii qowl uga qayb qaadan karaba in dhammaan loo wada istaago oo halkaas debka ka socda la demiyo. Haddana mataqaanaa halkaas dadkii goobjoogahoo iyaguna hadda kusii dhex jira aan ku bogaadinaan rabnaa.
Waxaa maanta halkan iskugu nimid na soo xanuujiyey colaadda oo dhiigga walaalka ah oo ku daadanayo ereya Cadala, oo labada dadoos la dhasho walaalaha oo wiil iyo eesinkiis iyo abtigiis ah isdilaaya. Arrintaas ayaan ka joogi weynay, arrintaasaa guryaheena oga soo baxnay. Waxaan rabnaa inaan dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas la joojiyo, aysan hooyo dambe aysan ooyin, gabar dambe inaysan asaay saaran, cunug dambe inuusan meeshaas ku dhiman. Wiilasha meeshaas ka soo jeedo oo halkaas ku dagaalamayo waxaan leenahay colaadda joojiya, colaadda hala joojiyo. Sidii hore loo yiri, colaad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Kala guuri maysiin, kala tegi maysiin, waa isla dhalateen. Dadka cadowga iska difaaci lahaayeen oo cadowga iska difaaci lahaa ahaydeen ayaa tihiin. Inaad maanta adinka xabado sugi qoryo isku qaadatiin, islaysiin, waana xanuujinaysaa. Annaga arrintaasi aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan dhammaan u soo jeedinaynaa waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanada ee ka soo jeedo deegaankaas in arrintaasi dhexda la qabto.
Masiibo maalin waliba laydin isu maleegtaan, ku door beeshaan, war sow ma xisaabinaysiin wixii shala dhintay? War sow sanado hore xisaabin maysaan? Sow 20 sano ka hor waxaad laysku leynaya maahan? War wixii maaragtay Koogaar ka dhaca miyaan lagu waanisa qaadanayn? War wixii ka dambeeyo faraha badnay miyaan lagu waanisa qaadanayn? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War culummadu ha soo kacdo, war ka run sheega, war fidna waa hurudahalayidhi, fidnada duulaa kiciyow haya, war cidda kacaysa farta ha lagu fiiqo, dowladda ha loo sheego, midda goboleedka ha loo sheego, midda sare ha loo sheego. War dadka miyaan isdhaamin? War colka miya keliyaha laysugu maaragtay kaalmaynayaa? Waxaan leenahay sida akhyaarta iga dambaysana dhihi doonto, midda iga horeysana tiri, war badan wax ma teraayo. Waxaan leenahay joojiya walaalayaalow, xabadda joojiya.
Baaq nabadeed aan ka soo jeedinaynaa annagoo ku hadlayno dubabka dhaqanka beelaha Mudulood dal iyo dibad wixii joogo. Midka gogosha galay hadda ka hor in la ajiibo wuxuu gurigiisa iyo golihiisa ka soo qaado walaalnimo leh. Annagoo maanta ku hadlayna afkii dhaqankana in nalaga qaato waanada iyo walaalnimada aan soo jeedinayno. Waxaan leeyahay laysal shadiidu geesinimadii ma ahaanin man qalaba naasu hebel iyo reer hebelaan ka adkaaday. Inama alshadiidu geesinimadii.
Man qalaba nafsahu, ninkii naftiisa ka adkaaday, ninkaas waayin geesinimadu yiri nabigeena Moxamed sal Allahu alay waali wasalam. Xadiidkaas ayaa wax walba naga kaafiyo.
In baaqaas loo dhega nuglaado. Waa dad berimegeyda ah, waa dad abriyo ah, waa dad walaal ah, waa dad deris ah, waa dad degaan ah, waa dad islaam ah. Sifo ay ku dagaalami karaan nooma muuqato maanta. Si guudna waxaan leenahay dowladda federaalka ah iyo tan statekaba, waddanka ulul amriyow leeyahay. Meeshaasi waa in si deg dega, haddii hore loo tegana waa loo joogaa, haddaan la tegina waa in si deg dega ciidankii iyo maxkamadihii iyo garsoorkii waa in si deg dega ay meeshaas u tagaanna. Waa ku baaqaynaa, waana soo jeedihaynaa.
Waxa weeye, waxaan tala walaalnimo, islaamnimo ugu soo jeedinaynaa shacabka meeshaas degan, labada beelood iyo dadka kale ee deegaanka la deganee walaalahooda, in la joojiyo dagaaladaas aan maaragtay ku fadhinin waxba qiimo aan ku fadhinin, ummadda Soomaaliyeed burburinaya, maaragtay dadka dhibaatada u keenaya, ee ku soo noqnoqda deegaankaas. Haddana kii ugu dambeeyey ee maaragtay ka dhacay, ee maaragtay dabka iyo dhibaatadu ay ka dhaceen, waxaan leenahay walaalayaalow, annagoo maaragtay idiin soo jeedinayna si walaalnimo ah, in wada hadal lagu dhammeeyo, loo dhaganugnaado dhaqanka iyo madaxda iyo siyaasiyiinta dadka hadda ku soo baxay.
Waxaan ugu ducaynaynaa labada beelood oo meesha ku dagaalamayo inay tolkooda iyo duubabkooda iyo dhaqankooda iyo culummadooda iyo siyaasiyiintoodaba warkooda aqbalaan. Annagana waxaan leenahay aan ku kabaynaa dagaalkaas in la joojiyo, sida duubabkii hore oo qaraabadeyda ahaayay u sheegeen duubabka Mudulood, kuwa maqanoo dibidda jira iyo kuwa hadda ku baxay intay ku dhexaysana waa bagaadinaynaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyada.